Madaxweyne, ciidanka fasax sidii Raaskambooni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya asagoo Aadan Yabaal jooga ayaa laga qabsaday. Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay u soo jeediyaan inuu dhulka Soomaalida uuna boobin, uuna ku takafalin awoodda. Xasan Sheekh Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedyoo kala tegey, 6 bilood baa kuu hartay, cimrina kuuma harin. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa 6da bilooda hartay samra, Xamarna annaga idinkaga filan. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yaa soo khaldin, ciidan cududna waad ku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsano. 6 bilood baa noo hartay, 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo.
Xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyn afka furtay, waxayna Axmed Islaam Axmed Madoobe ugu baaqeen in ciidamada markan uu fasaxo, sidii Raaskambooni loo soo afjaray in ciidamada ay u soo afjaraan dagaalka ka soconaya muddada dhowrka isbuuca in lagu soo afjaro, Cabdirashiid Janan iyo tiimka la socdana la soo qabqabto, iyadoo dhanka kalena saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka baxay Doolow kuwaas oo isku dhiibay Cabdirashiid Janan oo kala goostay Lafey laba gaari Cabdibilaah, askartu ay buuxda, hubkana ugu dhammaystiran yahay. Cabdirashiid Jananna halkaas uu ka wada dhaqdhaqaaqay xooggan. Dhanka Itoobiyana ay soo galeen ciidamo aad u culus. Xiisadda ayaa ah markaan mid sii huraysa xilli xildhibaanada ay afka furteen, iyagoo maanta si weyn ugu hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Xildhibaan Firimbi, Xildhibaan Xidig, Xildhibaan Oga, Xildhibaan Xasan Ogaas Maxamed, iyagoo warbaahinta la hadlay ayay intaba mowqifkooda caddeeyeen, waxayna sheegeen in Jubbaland aan loo baqanaynin. Waxaan kuu sii daynayaa muuqaaladooda oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, sii share garay muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, halkan ka daawo. Si aad la socotaanba, gobolka Gedo waxaa ka jira dagaal u dhexeeya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dhowrkii asbuucii ugu dambeeyna halkaas waxaa ka dhacay dagaallo aad u xooggan, kuwaas oo ay ku jabeen ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland oo markaan doonaya libintoodii iyo hadalhayntoodii in dib ay u soo ceshtaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay muuqaalada qaar na soo gaaray ay muujinayeen ciidamada Jubbaland oo ka baxay magaalada Kismaayo kuwana wajahan gobolka Gedo si ay markaan dib ugu xoreeyaan Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisana halkaas ay kaga saaraan, ayagoo dhanka kalena wararka ay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah sida xoogga leh usoo galay gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Suufko oo saddex angal ah Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya uu yahay xadka, maadaama ciidamada Itoobiyaanka halkaas ay kusoo qulquliyeen saacadii lasoo dhaafay. Xiisadda oo ah mid kacsan, ciidamo dhag ka soo goostay dhanka Dolowna ay isku dhiibeen dhanka Cabdirashiid Janan, ayaa markan hadalka xildhibaanada waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisadda ay sii kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Xaaladda ayaa ah mid dagaal guud ahaanba. Dhaqanka gobolka Gedo ayaa iyagu waxay ku guuldaraysteen xiisadaha sii huraya in ay biyo ku shubaan oo ay dejiyaan, ayaguna ayahooda iyo masiirkooda ay ka tashadaan, maadaama Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba iyagu danahooga siyaasiga ah ilaashanayaan, ay dadkana dan aysan ugu jirin in lagu dul dagaalamo oo diyaaradihii duulimaadka wax kasta oo gargaar aha laga jaro, ayna noqdaan kuwa abaaraha iyo dagaalada u saamooba iyo siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Etoobiya, tan Kenya, tan maamul goboleedka Jubbaland, guud ahaanba siyaasadaha Geeska Afrika halkaasi ay isku hordiyaan. Muuqaalkeenna waxaan ku dul istaagaynaa oo aan isla daawan doonaa xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ay ugu horeeyaan Firimbi iyo Xidig iyo xildhibaanka lagu magacaabo Xasan Ogaas Maxamed, kuwaas oo doorkooda ku aadan Jubbaland si weyn u falanqeeyey. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Xildhibaanadii iga horreeyey saaxiibaday ahaa ayaa muhiimaddii ugu badneed taabtay. Waxaan rabaa maanta inay tahay maalin weyn, in ka badan 1000 qof inay maanta howlka Daawad isugu imaato, qeybaha kala duwan ee bulshada oo odayaasha dhaqanka iyo soo jiraanka ay hogaaminayaan. Waxay caddaynaysaa isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna xusaysaa in Jubbaland ay ku taagan tahay tiirar adag oo aan loo baqaynin. Annaga waxaan ku matelnaa Xamar, Waxaana matalnaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan nahay labada aqal marka la isku daro 51 xildhibaan. In ka badan 40 xildhibaan oo Jubbaland ka soo jeeda ayaa Jubbaland iyo qadiyaddan iyo jiritaankeeda iyo dowlad goboleedka iyo jiritaankiisa garab u ah. Intaas markay halkaa taagan tahay, odayaasha dhaqanka ee soo jireenka ahaa iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan ay saas yihiin, ciidankeennu iyo dowladdeennu iyo hoggaaminteennuna ay saas tahay, wax laga walaaca meesha ma jiraan. Dowladdan hadda annaga aan ka tirsan nahay muddaxileedkeeda waxaa ka haray wax ka yar, dad baa lahaa 8 bilood, wax ka yar 6 bilood baa ka hartay. Baarlamaanka annagu wuxuu furmayaa Sebtembar, sida hadda la qorsheynayo 23-ka August inuu furmuu ahaa. Sebtembar uu furmayaa, kalfadhigaasna waa kalfadhigii noogu dambeeyeyba. Waxaa noo haray marka waa 6 bilood. Hal sanaa soo dulqaadanayseen oo cunaqabateen iyo diyaarada laydinka xiro oo ciidan laydinku soo weeraro, waana ka adkaysateen, waana ka adkaateen. 6 bilood baa u hartay, lixdaas biloodna ha la adkaysto. Intaasi waa intaas. Madaxweynaha hadda xilka haya iyo ra-iisul wasaaraha Jubbaland ka soo jeeda, hadda ka horna meeshaan ka sheegay, taariikh ayaa qormayso. Weligay nin la leeyahay ehelkaada iyo hooyada iyo walaalaha iyo salaadiintaada iyo ubadkaada barakici oo cunaqabateen saar oo diyaaradaha ka xir oo hay-adaha gargaarka ka xir oo humanitarianka ka xir oo developmentiga ka xir, haddana waayahay intuu idaacad soo istaago sheeganaya xil inuu hayo ee dhahaya dadkaasaan u ahay xil u hayaa, mas-uuliyadda Soomaalida marka laga soo tagaba oo waxyaabaha uubka nagu ah ee na soo maray bay ka mid tahay ee taariikhda ay qori doonto oo in lagu xisaabtamana ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu sii dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, 2013-kii Kismaayo ku daadiyey, waan ka adkaanay. 2024-kii hadda doorashadeennii ayuu Raaskambooni dhiig ku daadiyey, 3000 oo ciidankeena, waan ka adkaanay. 2025-ka ayuu Badaxaawo ka jabhadeynaya, waa laga adkaanaya. Shakiga ma jira aniga. Wiilo Soomaaliyeed buu isku dirayaa mooyaane, waxaa shaki iga jirin ciidanka iyo cududda iyo awoodda Jubbaland ay hayso inay isaga filan tahay ciidamo yaroo diyaarado helicopter la soo saaray ama Fokker 50 lagu soo qaado oo lagu soo daadiyey meelahaas. Dowlad goboleedka Jubbaland waa isaga filan tahay ciidankeeda. Gado waxaa ka socda oo buundooyinka ay ka go'an yihiin oo dhibaatadaas ay ka taagantay ogtiin aan loo gurmanin ayaa hadda waxaa la siyaasadeynayaa wax walba. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah afar shay dowladda federaalka ah ee mas-uuliyaddeeda leedahay. Afarta waa la siyaasadeynayaa. Kow waa arrimaha dibadda, waa la siyaasadeynayaayo qofkii iyada danaheeda shakhsiyadeed, dan Soomaaliyeed maaha. Danta Xasan Sheekh wuxuu ku xidhan yahay waddanku ku xidhan yahayna waa waddan fiican. Danta Xasan Sheekh waddanka aan ku xidhan dhahay dalka u talina waddan fiican maaha. Hawadii waa la siyaasadeynaya. Dowladda Soomaaliya hawada waa la soo celiyay, waa ogtihiin. Hawadii waa la siyaasadeynayaayo waxaa lagu siyaasadeynayaa in lagu dhibaateeyo, meeshii rabana la xiro, meeshii rabana la furo. Qodobka saddexaad, waxaa la siyaasadeynayaa gargaarkii hay-adaha caalamiga ugu talagaleen. Badaxa waddanka la qixinayaa, madaxweynaha soo istaagay, warqad soo saaray, wuxuu leeyahay gurmud ha loo fidiyo. War adaa barakiciya, maxaa gurmud u fidinaysaa? Adaa dadka barakicinaya, hataa lama xishoonayo. Waxaa kaloo la siyaasadeeyey oo Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka. Hubkii Soomaaliya cunaqabateynta looga qaaday ayaa inta lasoo qaado dowlado suuqmuu lagu soo gado oo Soomaaliya la keeno ayaa dad qaarkood lagu hubeynayaa, dowlado isteedo dhisana lagu baabi'inayaa. Xildhibaankii ugu horreeyay ayaa sheegay Raaskambooni AMISOMna ma joogin, ciidamo Jubbaland baa joogeen.
Shabaabna ma joogna, dhowr sano kahor baa laga xoreeyey. 3000 oo ciidan laga daadiyo waa la weydeen. Beled Xaawo AMISOMna ma joogto. Ciidamo dowladeed, ciidamo daraawiishta Jubbaland baa joogay. Ciidamo kale lagu daadiyo, ciidan baa laga qabsanaya, yaa laga qabsanaya? Shabaab meesha ma joogeen. Rasaas baa waxaa loo waayey Maxaas. Maxaasoo dhowr iyo toban sano kahor Al-Shabaab laga xoreeyay, ogtihiin, ayaa bil ka hor la qabsaday. Ciidanka macawiisladeeda dagaalamayey waxay waayeen rasaasta ay ku dagaalamaan. Markaasaa diyaarada waxaa loo rarayaa Beled Xaawo ayaa loo rarayaa. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah ciidanka Soomaaliya inuu burburay, moral uuna haynin. Aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. 70,000 ka badan ciidanka Soomaaliyeed oo daraawiish ay ku jirin, oo macawisle ay ku jirin, oo dowlad goboleed ciidankooda ay ku jirin, oo SNA iyo nabad sugiddii booliis ah amishaar ugu bixiyaa. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya asagoo Aadan Yabaal jooga ayaa laga qabsaday. 5000 oo ciidan baa la joogta, 500 Al-Shabaab baa ka qabsatay. Ciidanka lagu sheegaya si loo baabi'inaya waa ciidankaasi meesha lagu rogayo. Dhulkii la lahaa Shabaab baa laga qabsaday dhammaan. Waa business dagaalka, tuutaa la xiranaya, meesha la aaday waa iska soo laabanaya. Halkan waxaan fariin ka dirayaa laba qodob oo muhiim ah ayaan fariin ka dirayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ceeb ugu filan madaxweynayaashii ka horreeyey ee nool, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, inay u soo jeediyaan inuu dhulka Soomaalida uuna boobin, uuna ku takafalin awoodda. Intaasaa foolxumo iyo hoggaannimo raggii ka horreeyey u soo jeedin ayaa ugu filan. Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedyoo kala tegey, macawisle oo sii baaba'aysa, dhulkii Soomaaliya maanta aan loogu imaanayna caafimaad, hantidii guud ee Soomaaliya, ama caafimaad ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, ama jaamacad ha ahaado, ama xarun ciidan ha ahaato, ama mid ganacsi ha ahaatee, maanta maalin Muqdisho caasimadda xarun dowladda ay degta lama hayo. Kulli waa la iibiyey, suuq madow waa lagu iibiyey. Guddi doorasho wuxuu rabaa asaga uu samaystay, guddi doorasho asaga uu samaystay, kamberi asaga uu leeyahay uu samaystay ayaa wuxuu rabaa vote registration oo been inuu ku samaysto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo laga cabsi qabo, weliga ma dhicin ilaa 60kii doorasho Soomaaliya intay dhacday natiijada la isku qabsaday. Waxaa laga dhaxli doonaa madaxweyneyaal badan Xasan Sheekh oo Soomaaliya yeelato ayaa laga dhaxli doonaa habdhaqankiisa. Waxaan kula talinaynaa, 6 bilood baa kuu hartay, cimrina kuuma harin. Laba jeerna madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harna, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waago way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina, inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland iyo qurbo joogta Jubbaland waxaan u baaqayaa qurbo joogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax sidii Raaskambooni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaane u jira meeshaasay yayna noqonin meeha laqbareena Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna, Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raaskambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filna weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan, annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yare diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yaan soo khaldin. Maxaas iyo Moqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayaa xurays idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaasna wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay.
Jubbaland horena waa isaga filnan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga filnaanay. Ciidan cududna waad ku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsanoo 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurban kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeli ha soo dhiirigeliyo. Dhaqankana dadkeenna iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asaga oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaan noqdo. Haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan baa nin walba ritiga qaadu raacaya, waana ka adagna. Intaasaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Gabagabada ugu dambaysa waxaan rabaa aan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee lagu barakicinayo. Magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah Gaza u ekaatay. Gaza sida Yuhuudda u baabiisoo kale ayaa loo baabi'iyey. Subaxdii iyagoo ardayda waa beriga jooga ayaa la soo gelay cagaf cagaf, dad nool oo jiifa cagaf cagaf la dul marinaya, xabad baan loogu darayaa. Guryahaas u dudusan yihiin, waa aragteen. Xaafadaha qaarkood Xamar lama geli karo, saas u dudusan, cagaf baa la gelinaya, looma naxaya dadka. Dadkaasaa la leeyahay madaxweyne aanu ahay, looma naxayo. Waxaan rabaa, Jubbaland way guulaysanaysaa. Dhowr iyo toban sanay soo jirtay, dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, ciidan bay leedahay. Haddii dowladnimada ilaalinaysaa, midnimada Soomaaliya ilaalinaysaa, laakiinse haddii lagu soo xadgudbo way isdifaacaysaa. Dastuurka annaga dastuurka aan aaminsanahay waa dastuurka 2012-ka ee aniga waxaan ka ansixiyey oo Ugaas Cumar Xiire waxuu ka ansixiyey aan wada joognay iyo xildhibaan Xidig aan ka wada ansixinay, 825 erga lagu ansixiyey. Waxaa kadaa soo haray dastuur ma aha, cid lagu maamuli karaana ma jirto, mana la aqbalayo. Waxaa xabad laga ridayaa Baran oo weliga dagaal sokeeyaa ka dhicin. Waxaa xabad laga ridayaa meesha ugu fog Ceelgaab xabad laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa xuduudda Kayfalaxa baa laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa Raaskambooni. Lama xishoonayo. Waxaasoo dhanna dana gaara laga leeyahay. Waxaan rabaa hala midoobo, gacmaha la isqabsado dal iyo dibad. Dadka Jubbaland ka soo jeeda ee Xamar lagu ururinayo ee waa askar la leeyahay ee in lasoo khado la rabo, iska kala tagaan leeyahay. Meesha wiilashiina jooga, annagaa idin soo dhaweynayna, guryihiin imaada, dadkiina lidinku leeyahay. Kuwii hore ee tegey ee Raaskambooni beenta loo sheegay ay jabay ee macda ku daatay, kuwa la ururinayo cusub ee reer Jubbaland ah way is yaqaanaan ee Xamar lagu ururinayo, danihiina raacda. Askar qaranna meeshaas taalla ma jirta, dadkiina u imaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.